Adigu Habar Yoonisay ma hubaysnid maantaata, hub laguma siiyo, dhaqaale laguma siiyo. Aniguna haddii xabadi bilaabato kuma kala aqaano, Isaaq baata.
Okaadi, Habar Yoonisey ma dagaalantaan, hub ma haysataan, maantiyo maxas ayaa tihiin. Sidaa waxaa yidhi reerka xagga dambe nimcadu ay fadhido waa Majeerteene, bakti bari siday barya culus ahaa. Yah, toloba iyagaa dagaalama. Markaan Habar Yoonis dagaalamin ama ay maato yihiin, iyaguna waa rag, soo maaha? Anigu wallahi ma fahmay, wallahi adduunyadu waa la isdaba mariyey. Dhowr arrimood baan isdul taagaya. Dagaalkii Buuhoodle ka dhacay, imise nin ayaa ka dhintay, huwantii kaga dhintay? Imise nin baase Salomado ka dhintay? Waa caddayntii oo nool weeyaan, waa qodob. Sidoo kale waxaan ku hayaa gobolka Sanaag oo aan ku rafan doono. Walaalayaal, aniga iyo Sanaag hana dhex gelina, noo kala baxa. Muuqaalkan waad share garanaysaa, waad like garanaysaa, waa comment garanaysaa. Weliba waxaan inii hayaa maxaabiista ay kala haysteen Salomadow iyo huwantu. Waa may garatay? Muuqaalka iga share garee, page-kana soo follow garee oo muuqaalkana isdhaafi. Horta Majeerteenow, eeg, afkiina iyo dhegihiinu connection kama dhexeeya miyaa? Maskaxdiina iyo afkiina connection ma laha miya? Xidhiidh ma garanaysa diblomaasiyadeed oo tusaale ahaan hadalkaa odhanaysaan maskaxda ma soo marisaan, kabacdi afka kama tidhahdaan miya? Markiiba baridaa soo marisaan, halkaan ka soo saartaan, soo saa maha? No, waxaan leeyahay horta ila dhegeyso.
Adigu Habar Yoonisay ma hubaysnid maantaata, hub laguma siiyo, dhaqaale laguma siiyo.
U kaadi, dhammaystiri maayo. Ninkaas wuxuu yidhi, hadalkiisa haddaan idiin sheego, wuxuu yidhi: "Habar Yoonisey hub ma haysataan, maatiya maxaas baa tihin, weliba ma dagaalantaan," ku dara. Waxaan isweydiinayaa dhowr qodob baan isweydiinaya. Tolod markuu leeyahay hub ma haysataan, miyaanu ogeyn nimankii yaraa SNM loodhan jiray iyagoo hubba aan haysan in dowladda Geeska Afrika quwadda sheeganaysay ay ciidda hoos mariyeen? Yah, miyaanu isna ogeyn waxa inaan rag ku dagaalamo inaanay hub ahayne, inay xiniye iyo geesnimo iyo wadna adeyg tahay? Dhagax haddaad ku dagaalanta xitaa kumanaan baad ku dilaysaa. Miyaanu ogeyn nimanka reer Shaxi Saxaaq ama Habar Yoonisaan idhaahdee in dagaalkii Faqashtii iyagoo aan qoriba sidin ay qor inay hub u ahayd hubka ay sitaan Faqashtu oo intay ka qaadaan ay ku dilayeen? Muu ogeyn. Midda kale aan isweydiinaya waxay tahay, markuu leeyahay Habar Yoonis maantiya maxaas baatin, dunida Habar Yoonis maxaas noqotay, ma Majeerteen ayaa raga? Walaalayaal, anigu hadalkaa ma fahmini, bal halkaa dib igu noqda. Ya weliba hadal reerka waad ku xaato, waad ku galgalatay. Ya adoo Muuse Ismaaciil la hadlaya baad Habar Yoonis qarankii dowladdii magaranaysa qaarad dhan baad isku doonatay. Laa xawla, wallahi wallahi, Habar Yoonisay jooga. Walaalayaal, dee walaal ka daaya, walaalayaal, waan ogahay Habar Yoonisay inaad dabeecad xuntiin. Walaalayaal, wallaahi run baan kuu sheegayaa, tabta geela, kursiga geela inay kuu cuni baan oo daanka ku dhigi. Arhoy, nimankan waa dabeecad xun yihin, magaranaysa? Kuwii hore ay dileen baa tallaagada ku jiraan, weli la aasin oo magtooda lagu maraysan ma la bixinaya. Walaalayaal, adna miyaad ka daba timi? Waliba adoo Majeerteena dee, waliba reer aana dabataa Majeerteen bay naga daayo. Dad cidda sakaarada deerada iyo sakaarada ay reerkooda dhaqdaan weligaa miyaad aragtay ninka kabtan laxda oo reer raaskiisa ku faanaya? Anigu maalintan wardaad ku qortay baan abtirsaday oo inaan nin caafi baa la ahay baan abtirsaday. Wallaahi run baan ku sheegayaa, aan Habar Jecel halkaa intaas ka dhigay, may garatay? Bal ninkanaan ku karinay, war Majeerteen ka deg, war Balaaye Maxamuud ka deg, war waxaan war reer Mahad ka deg, war iska sheega walaala, dabatadaada iska sheego. Ya anyway, waxaan leeyahay, eeg, rag baydinaan asrag, waanaad sii galgalan, waanaad soo galgalan, adoo geed joogaan lagugu gubin oo lagaga dhijin oo dabada naydaa ku gurin. Ma garanaysaa hadalladaad odhanayso? Xalkan soo mari si ay xalkan kugu badbaado. Haddaad xalkan soo mari wada, xaggan soo mariso, dawaal xalkan uga soo saarto, dee adaa badgelaya walaal. May garatay? Nimanka Habar Yoonis markaanaa la hadlaya, ya ha dhagdhagaagin. Midda kale ku su'aalaya waxay tahay, hartiganaad ku faanaysaa nimankii inta xaafadda yar Ceergabaad ka degtaana cooshadaa leh inta laga saaray sidii loo eriyey nimankii macaa shidan la dhaafiyey miyaan ahayn? Shidan xagay ku taallaa? Hooyada ayaa aabbaha soo weydii. Ma galbeedka laas, galbeedka Sanaag bay ku taallaa, mise waqooyiga Sanaag, mise ya koonfurta Sanaag? No, bariga Sanaag meeshaad sheeganaysa bay ku taallaa oo niman baa kaa qaaday. Waad iska ciyaaraysaa walaale. Waxaan la yaabay hadalkan ayuu yidhi, la dhegeyso.
Dhankiina Isaaqow, 18-ka May iyo qumqumkiina iyo ku shita. Anagoo dhanka yagaan SSC iyo hoogaba iyo
U kaadi, hadalkaa dhamaystiri maaye. Micnaha hadalkaa uga jeeda haddaan ini micnaha wuxuu leeyahay intuu isagoo iska suuranaya dee oo hanti dad leeya iska sheeganaya, walaalayaalow Isaaqow, Ceergaabo dhinaciina calanka Somaliland ka dhigta, annagana calanka dameertalaan ka taaganaynaa gaal Ceergaabo leeyahy. Horta walaalo, anigu ma fahmin de, hanti anigu aan leeyahay laylaguma shuraakoobi karo. Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo waxaa iska leh reerka maayarkii, maayar ku-xigeenka iska leh. May garatay? Nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, ee Duruxmiin la yidhaahdo, ee Biciido la yidhaahdo, ee Sacad Yunis la yidhaahdo, ee Muuse Carre la yidhaahdo, iyo waliba Sambuurna ku dar, Sambuur la yidhaahdo. Ya waa nimankaa dabeecadda xun la isku soo jeedin. Nimankaasaa gobolka Sanaag ka butariyay iyo Ceergaabo iska leh. Ya eeg calanka Ceergaabo, calan hal calan baa ka shaqeynaya Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Ya calankaa waxaa kuu sheegaya walaalo, anagu ragga ayaa ragga u jawaabay, anagu ku jawaabayna walaalo, gabadhanaa ku jawaabaysa na walaal u jawaab.
Niyow, meeshan Ceergaaba la yidhahdaa, calankaasaana ka taliya. Wax kale oo ka talinaya haba yaraatee ma jirto. Walaa oday waxaan ku yidhi dameer saaran iyo calankiisaan ka talinayn walaa.
Okaadi dee, waad maqlaysaa. Naya naya naya, ma jeerteeno. Gabadhan ayaa kuu jawaabtay, waxay ku tiri kan mooye wallahi cid wax kaloo ka shaqeynaya ma jiro kaa mooyaan. Ya ninkii aan kaa doonayno waa inaad ka tahriibtaa. Boosaaso ayaa kugu dhow, dhul calan buluugla ka shaqeeya walaal, ka sii daa. War may garatay? Gobolka Sanaagna wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri inaan naweytu odhanay baan ku naweytu waan dhaartay. Sida maayarku xaaraan kaaga yahay, ee maayar ku-xigeenku xaaraan kaaga yahay, ee barasaabku xaaraan kaaga yahay, ee taliyaha ciidanka gobolka Sanaag xaaraan kaaga yahay, ee xildhibaanada gobolka Sanaag anigu aan 11 xildhibaan leeyahay, adiguna hal xildhibaan adigu leedahay, bay xaaraan kaaga tahay calan adigu leedahay inaad meesha uga timaado. No, ha filantaa, ha ku filan. May garatay? Waxaan la qabaa hadalka uu yidhi siyaasigan rugcadaaga ayaan la qabaa.
Rabshada wadeele, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weye waa dad nidaamsan oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo
Okaadi, habeenkii dhawaada Ceergaabo balaayadu ka dhacday ba waxaa la lahaa niman baa khamri cabay oo rasaas bay soo rideeno. Ninkan waa nin Muuse Ismaaciil haddaan khaldanayn. Wuxuu yidhi wax khamri iyo waxaas ma socotee, huwanti qayb ka mida ayaa ciidan ayaa hub hoos ahaan usoo gelisay Ceergaabo, waa in guri guri loo baadhaa. Waa runtiisa. Ceergaabo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo guryahaba waa in la ilaaliyaa. Garanaysa, boqol kama hadlayo dadka 80% dega kama hadlayo. Meelaha argagixisada lagu tumayo waa in baaritaan lagu sameeyaa. Bariga Sanaag waxa soo gelaya iyo waxa baxaya waa in la eegaa. Ya waxaan leeyahay meesha quuro laynimo doorana dowladda meesha joogtaay ilaa ammaankaa la ilaaliyo. Ya xabadda shibira cid ku dhigto inaad halkeeda ku tuugataan walaalayaal. Mash may garatay? Weliba waa runtiisa, wuxuu yidhi siyaasagani Laascanood baa sahashatay oo tirahdeen hubka ha lala soo galo, garaad jaamaco ha la soo geliyo ummad ya ilaa laga qoto dhufaysi oo hub waaweyn lala soo galay. Degaankaygii aan lahaa, dhulkaygii maayarka aan ka ahaa, maayar ku-xigeenka ka ahaa, barasaabka ka ahaa, ya yaan dhayal dhayal lagu soo gelin adeerayaal. Cirkaa wixii duulaba waa la eega, saa loo eega, maxaa duulay, maxaa booday, maxaa saa baxay, waa in la eegaa. Wallahi waa sidaa iyo billahi. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Sanaag weliba gacmaha saa isu qabsada, ha iskala gurina. Ha odhanina waa Muse Ismaaciil, ha odhanina waa Muse Care, ha odhanina waa Sacad Yunis, ha odhanina waa Biciide, ha odhanina waa Sambuur, ya ha odhanina waa Bahmajeelo. Iska ilaaliya gunnimada. Isaaq waa Isaaq, waa dhulkiina ilaashada, gun yahay kuntu dhasha. Xilligan maaha xilligii la isfircilin jiray, basasha saa loo diri jiray. Waa inaad saa u huursanaataan oo marka qofkan isooga mar saa wada eegtaan. Ya horsaa taasay dantiid ku jirtaan. Waa in eeg aa midowdaan oo weliba mid noqoto. Imika tusaale ahaan dagaalkii SNM, haddii aan reer Sheekh Isxaaq midaysnaan lahayn, Siyaad Barre ma iska celin lahayn? Sideedda nina reer Sheekh Isxaaq saasay ahaayeen, far keliya ayay ahaayeen. Tabta maanta isu kala gurgurayn, haddaan iskala guri lahayn, wallahi halkaasaa la idinku dhigi lahaa. Wallahi run baa ku sheegaya. War midnimadiina ka shaqeeya, gunya ku dhashay taladeeda ibn alqaraata. Waxaan leeyahay gobolkaas Sanaagna lama taabtaan meeshii iyada ahayna gooja degeno meesha waa loo soo socdaa degdegina ka soo gudub.
Waxaan halka ka salaamayaa nimankii Solomadow ee cibaadaystay. Kama isma lahayn, kama hadal, wallahi anagoo wax kasta og. Ya horta dagaalkii maanta dhawaa dhacay, geel bay israaheen dhaca huwanti. Huwa ninka yidhi geel baan Solomadow ka dhacaya waa nin waalanba, waaba cilaajba. Horaan niigu sheego, Solomadow laba wax uga baq. Waxa jeebkaaga kugu jira waa inaad uga baqdaa inuu kaala soo haadho, ha magaranaysa, iyo inuu nafta yar kaa damiyo. Labadaa wax waad uga baqaysaa. Bal ka waran nin wadkii yidhi waxbaan ka dhacaya, ka waran soo halkaa lagu dhigi maayo. Niman Solimada waa geel iskala joogay soo weerareen. Wallaahi been ku sheegi maaye, 18 huwana bay dhulka dhigeen, iyagina lix baa laga dilay. Oo lixda waxa laga dilay gurmad iyaga u yimi oo tigni ka wata baa ka dilay. Wallahina naf kaga dhinteen meesha. 18 baa laga dilay. Ya 12 Buuhoodlaa loola cararay, lixna meydkooda meesha baa lagaga cararay oo wallahi yaalla, wallahi waan dhaartay. May garatay? Nin ka tirsan reer Buuhoodle oo oday weyna baa nin reer Shaxisxaaqa wacay, cod sida buu ka duubay, bal ila dhegeyso.
Oo waxaan ku idhi, seebel xalay loo kala qaaday goolka?
Ya adeer.
Shalay see loo kala qaaday goolka? Yaa mayd badnaa shalay?
Dee shalay innakayna ku dhacday.
Haye, imisaa dhintay?
Dee 12 baa qoladeena dhimatay.
Haye.
Dhaawacuna 15 buu gaadhay.
Oo
Okaadi, ninka waraysanaya ee su-aalaadka weydiinaya waa nin reer Shaxisxaaqa. Kan huwana waa reer Hagar, nin oday weynu da reer Hagar weeye. Odayaashan waxa maqriya daacad buu ugu warramay. Labiyo marka odagu wuxuu ka warramaya oo sheegaya, eeg, intii laga soo cararay muu sheegin, lixdii laga soo cararay muu sheegin. Wuxuu yidhi horta iyagaa naga gacan sarreeyey, 12 bay naga dileen buu yidhi. 12kii lasoo qaaday meydkooda ee Buuhoodle la geeyey ayuu indhihiisa saaray, laakiin lixdii meesha lagaga cararay, wallaahi bilaahi tallaahi, awalma shalay bay goortii la sheegay lahaa meydkood meeshu yaalla, lix baa meesha yaalla, iyadoo Caynaba niman dhaawaca la keeno Solmadowa. Ya wallaahi been ku sheegi maaye. Ya niman Solmada la yidhahdo aan qoslin bay geeloodii soo doonteen, 18 bay dhulka ka dhigeen. Ya iyagoo nashtaa ku hayaba gurmad ka yimi Buuhoodle oo technica wata oo huwantiyaad wada hubka hub culus. Ila nimanka Solmada dowlad ma hadii hub waaweyn mastaana aakee bay ku dagaalamayay, qoryaga yaryar oo niman geysta ma qoslaan nimankaas. Intii gurmadkii usoo gurmaday baa lixdan ka dilay Solmada wey, mabay dhinteenba horta astaakulayaan dabaabine may garateen. Adarayaal, nin Solmada meeshaad ku aragto ashhaada ku dhaaf, wallahi waa iga taro bi subxaan Allah wey, bi subxaan Allah. Wallahi run baan inii sheegaya. Waxaa laga yaabaa Solmada oo dham inaanay la dagaalamayn oo Xasan Cabdillah kaliya yihiin, mise taloba Abubakar Cabdillah la dagaalamayay, mise waa Barre Cabdillah kaliya. Wallahi ma warhayo, abala ii soo warrama walaalayaal. Ya reer Hagarow ama huwaney, iiga soo warrama dee. War nimanka qoroligood kaa qaaday ee Buuhoodle kulaalaya ee sidaa kule ha isku doonan, Buuhoodlaya kugu soo gelida. Ya midda kale, laba maxbuus bay solmadoodu qabatay, mid dhaawaca iyo mid kale. Iyaguna hal maxbuus oo weliba aan dagaalka ku jirin oo geel meel kale xoole la jooga bay qafaasheen. Oo eeg, dagaalkii markuu dhacee la kalmeedkii la kala gurtay dhaawacii, Solmada waxay gacanta ku haysaa nin dhaawaca iyo nin kale, labada maxbuus bay haysaa. Halka iyaguna markii la kala yaacay, magaranaysa, nin xoole la joogay ayay kaxaysa, wana yar ciyaal bay kaxaysa oo ku soo bandhigayeen oo ku caara burbureen, ana hadal waryaa Ciise Musaanay, hadal waryaa, iyagoo waxaa shubiyeen arkii. Ya waxaan ku yidhi nimanka Solmado baa la yidhahdaa, igu soo orod maaha. Ya ilmaada iska raalli, Solmada waxba ma qarin karaye. Ya nimankani iyaga iyo geela aragti baa ka dhaxaysa, geelaba waa laga qarsan jiray. Marka geelaaga saa usoo hormaray way kala hadi jireen dadka. Wallahi wallahi waa iska ciyaaraysaa, may garatay? Anyway, waxaan leeyahay nimankaas Solmadona waxa laga fogaado. Waxaan inii kala baxayaa waryaalaha huwaney, gabarh Solomadow oo abwaanada baa Solomada u tirisa gabay oo maxay tiri? Yah, abwaan qaranbila.
Solomadow bilaash kuma helaan baylah meel taalle, baawar iyo xoog bay dhigood ugu badheedhaane. Burjigooda Rabbi baa ku ladhay bil iga saarnaaye, cimrigoodba meel lagu ba'ay yay bilada qaataane. Waa wada birgay dhiiran iyo boqolma dhaafaane. Inamadii isbuuxbuuxi jiray haatan baydadee, badhaqjabiyey qoomkii baryahan faanka beegsadae, bilaash xaytayaaloo dhan iyo i boqonta heereene. Ninka been isugu sheegaya inuu libin ka baadhaayo soo naf bixiso keento wadkii soo bandhigay maaha.